Boqolaal qof oo ka mid ah shacabka magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa sanad badan ku maraya bartanka magaalada Boorama, iyagoo dareenkooda ku muujinaya inay uga soo horjeedaan heshiiska u dhexeeya madaxweynaha Somaliland
Shacabka magaalada Boorama ee gobolka Awdal ee waqooyiga Soomaaliya ayaa maanta dhigay banaanbax ballaaran oo ay kaga soo horjeedaan damaca Itoobiya ee qayb ka mid ah badda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Banaanbaxayaasha oo bartamaha magaaladaasi isugu yimid ayaa ku dhawaaqayay "Baddeennu ii ma aha" iyo ereyo ka dhana madaxweynaha Somaliland ee wakhtigiisu dhammaaday, Muuse Biixi Cabdi, iyagoo ku tilmaamay heshiis beenaadkaasi inuusan marnaba suurtagal ka ahayn in laga fuliyo dhulka Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah banaanbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa soo dhoweeyey go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaadatay isafgaradka 1dii bishan dhex maray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyaga oo madaxweynaha ku bogaadiyey dadaalada diblomaasiyadeed ee uu ka qaaday arrinkaasi, taasi oo keentay in ay dowlado badani ay Soomaaliya ay ka garab istaagaan. Guud ahaan dalka waxaa ka socda banaanbax looga soo horjeeda damaca liita ee Itoobiya ee uu hogaaminaya Abiy Axmed, iyagoo sheegay in aysan ogolaan doonin taaka ka mid ah dalka, waxaana ay dowladda Soomaaliya ay ugu baaqeen inay raadiso dhulka Soomaaliyeed ee ku maqan gacanta Itoobiya ee Soomaali Galbeed. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland haddaynu eegnana, waxay madaxweynaha Somaliland ugu baaqeen in uu doorasho deg dega qabto oo iminka xilligan wax kale looga baahnayn, iyadoo sidoo kalena xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ay shalay ay ku shireen magaalada Hargeysa ee waqooyiga galbeed ee Soomaaliya ay ugu baaqeen in uu doorasho qabto madaxweynaha Somaliland. Sidoo kale wasiirka ganacsiga u qaabilsan Somaliland Maxamed Xasan Saajin ayaa yidhi: "Itoobiya ma rabto bad ay maalgashato ee waxay rabtaa bad iyo dhul ay qabsato." Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay saxeexay sharciga baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee burinta is-afgaradka dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland, kaasi oo ay ansixiyeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.